1-da Mey waxa ay ku astaysan tahay maalinta shaqaalaha adduunka, waxaa laga xusay dhammaan caalamka. Munaasabadan sidoo kale lagu weyneynayay maalintan ayaa waxay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mudane iyo marwo, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka amniga ayaa furay munaasabadda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn meesha ka hadlay. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaali, Malaaq Derow, ayaa ka hadlay soona qaatay hadallo xikmad leh.
Eed eedan siinka amaanana Ilaahay idin shay. Haddii unana dhaqanka mar walba mayla daba taagnaa inuuna garab istaagno, inuuna ilaalino wasaarad kasta oo walqabadsha la fiiriyo. Maanta xooga yar arrinta si yar oo dhiidiyaa, xooga yar gacasiinkusiya. Oday yamay dhalay igaar badan amba dhallinyaro badan oo wada baalawen lan walba gurishay baaliska dasadi xantana la xantadaas oo haytay hoolo nool, geelle, eringle, loole, dameerele, walwalba dhaa. Odayga hanuu qalqaala badnaaye mar walba owlaada kiyomaymayraaye: war hoolaginta koog, war gaali waake, xalli hibilehay waate, saadi waate, riidi waate, idaaleyti waate, lay gure maalin walba kiyoome. Maalintii tabahaas aruursideena mehereenuna dadwaweynahana reera wadalena xaasasa lena. Odayga maalin walba niiqayliyaw may meelba noo fadhiya walan kooyay may dharay oday wal-aantu wal guntuto meelada jiifato walwalba inu kafaalataana inuu Ilaahay iyo korkaana kuweela waayalaata meelo isku fadhow.
Ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna meesha ka hadlaya.
Way baroogay magaaladan Baydhabo, Koonfur Galbeed guud ahaan meero magaaladan Baydhabo may baroogay dad walhabaradii jaamaciyiin eh, haddana baagamuunde eh oo derbiya fadhiyaan oo an shaqeeya hayna shaqana an badan weydiyahay waysan. Wayba fadaanay shaqada iyo shaqaalaha, maadaama Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyadigeeka xusahayta barnaamijkan in tixgelin gooni ee la siiya dadkaha kujeeda Koonfur Galbeed oo wala baraday jaamacya.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku dheeraaday muhiimadda maalintana.
May ka dadaalna yihiin sidii lankii shaqo weydiyow kii jaamacadku kooye, kii jaamacad dugsi sare kabahay, kii dugsi dhex kabahay, wasaaradda shaqada iyada walnin kooyahay dukumenti loo diyoorniisheene qasab waay walaagii uuna aruurino un weydiina may dhahaleegii wallankaala lahay. Ilaahay nii garab gala dadaalni.
Xuska munaasabadan maalinta shaqaalaha adduunka ayaa ka duwan munaasabadihii hore ee Baydhabo ka dhici jiray, waxaana munaasabadan lagu soo bandhigay heeso ka tarjumaya maalintan caalamiga. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.